Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxa ugu waaweyn: xaalad cabsiya ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib markii lagu kala kacay kulankii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay ku lahaayeen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay qoraal deg deg ah oo sidii gantaalkii oo kale ugu dhacay xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in mucaaradka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka labaduba ay diidan yihiin hal qodob oo ah arrimo aasaasiya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin, ayna ka mid yihiin dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xaaladdu hawada ayay isku shareertay. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa waxaa dhici kara saacadaha soo aadan iyo mucaaradku waxyaabaha ay qorsheynayaan. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaya inay dib u soo celiyaan banaanbaxii weynaa ee maalinta beri ay u asteeyeen, laakiin maanta markii ay rajo yar ka qabeen Madaxweyne Xasan Sheekh in wadahadalka iyo sidoo kale uu kasoo tanaasuli karo qodobada qaarkood, ay si toosa u kansaleen, laakiin ay ka shalaynayaan hadda. Haddaba suurtagalnimada maalinta beriya inuu banaanbaxu dhaco ama saa dambo ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka bilowday loolan adag oo lagu kala jiidanayo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda waxay u jihaysteen duulaan iyo sidoo kale jiha cusub oo ay rabaan inay furin kaga furaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaan helna ayaana sheegaysaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in furin cusub ay raadiyaan, maadaama albaab kasta uu kasoo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulankii ayaa lagu soo kala kacay xeyndaabka Xalane ka socday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, saddex ilaa iyo afar jeerna la isugu laabtay, waxaana uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka ma ka dhacayaan iyo sidoo kale waa ka dhacayaan oo waa qabanaynaa. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku kasbaday shacbiyad xoogan, waxauna caawa soo saaray waraaqad deg dega oo uu ku sheegay in ay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka labaduba ay diidan yihiin xuquuq, waa waxa ugu yeeray xuquuq aasaasiya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo muwaadinka fursad u siinaysa inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, dowladdu waxay caddaynaysaa in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda' qof iyo coda. Waxaa dadaaladaas barbar socday wada xaajood joogto ah oo ay dowladdu la yeelanaysay daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dhegeysto talooyinkooda. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay wada hadallo la gashay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo miiska keenay aragtiyo ka hor imaanaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Sidaa darteed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaala, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamij siyaasadeedka dowladdu ay ballan qaaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidii horeyba ugu waday, waxay mar kale adkeynaysaa in albaabada wada xaajoodku iyo wadatashigu ay weli furan yihiin. Intuu albaabka kasoo xirtay ayuu haddana leeyahay albaabku waa furan yahay, soo gala. War ileentanoo kale. Sidaas ayaa warqadda sidoo kale lagu soo gaabiyey. Sidoo kale wararkeena waxaynu eegi doonaa dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya waxay qorsheynayaan in ay bilaabaan abaabulka mar kale dibadbaxyo waaweyn oo rabshadahooda wata, maadaama maanta ay hakiyeen. Waxay dabcan doonayeen in ay sameeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku qanciyaan, ugu yaraan laabfurnaan ama laabxaarnaan ay ka raadiyaan, laakiin markii uu gogasha tegay waaba ku boodaba. Wax kasta oo uu sheegayey dhammaantood waa ku booday. Taasina waxay wejigabax ku noqotay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxay wararee soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ma sahlano, waxayna maraysaa Meel cakiran oo dabcan aan sahlanin, waxayna u muuqanaysaa dhinacyadu inay sii kala fogaanayaan. Mucaaradku hadda waxay ku dhaqaaqayaan albaab kasta oo ay ku doonayaan in ay dabcan ay kaga hortagaan. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso. Ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebel aan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta.